Salaad subax jameeca masaajid kuma dukada, salaadaha kale waa dukadaay, ee halay soo duceeyo micnaha.
Waxaan la joogaa mid ka mid a ciyaartooydii soo maray horyaalada heerka koowaad, heerka labaad iyo saddexaad ee dalkeena Soomaaliya. Cabdixakiim Beena ayaa lagu magacaaba. Waa ciyaaryahan muddo badan kusoo dhex jiray isboortiska Soomaaliya. Wuxuu u soo ciyaaray naadiga lagu magacaabo Gaaska oo heerka saddexaad ee horyaalka Soomaaliya ka dheeshay, iyo sidoo kale naadiga Jamhuuriya oo heerka labaad ka dheesho. Si lamida Horseed ayuu u aalamiitay, balse waqtiga waa uu saamixi waayey, kadibna isboortiska waa uu ka degtay. Balse maanta sheekadeenna waxay dul taagan tahay ciyaaryahankan isboortiska muddo badan ku dhex jiray. Hadda waa mid ka mid a xirfadlayaasha halkan oo ah carwadiisa ayaan ku soo booqannay. Sidoo kale waxa uu leeyahay xirfadda harqaanka oo dharka uu tolaa Cabdixakiin, waana qof bulshaawiya, islamarkaana sheekadiisa ayaan wax badan waxaan ka weydiin doonaa isboortiska muddadii uu ku dhex jiray iyo sidoo kale xirfaddan hadda harqaannimada oo ku dhex jiro.
Koleytaba waad dareemi kartaa isboortiga Soomaaliya yaalo hore u socod iyo horumar iyo waxyaaba saas oo kale gooni siima lahan. Markaasna ani nin waqti iyo jaanis iyo wax walba u ahaayeen waa ahay, kooxo badanna waa u soo cayaaray. Marka hami badan waa kasii lahay, laakiinse koleytaba waa ka hakaday oo dibaan uga dhacay sababo xoogaa oo dhanka oo hore socodka oo kooxaha awgood. Wallaahi maasha Allah, si fiican, si fiican aad. Koleytaba dhalinyaro ayaga istaqaano, dad dhalinyaro kale markii ay igu imaadaan goobteeda shaqo kale oo horena i yaqaana ama mataqaanaa isboortigeyga wax badan ka yaqaano, koleytaba waa dareemi kartaa nin aqoon loo leeyahay markii loo imaado wax la dhihi karo. Marka dhalinyarta waa ay soo dhoweeyaan aad u weyn, mataqaanaa ii sheeg, koleytaba waana ay aqoonsadaan wejigeyga. Haddii ay aqoonsadaan kadibna waa isoo qabtaan koleytaba, maadaama ahay nin isboortiga muddo kusoo dhex jiray. Wallaahi si fiican, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Macallinkii ugu badnaa waqtiga dheer isla soo qaadanay, macallin Maxaara la yidhaha, degmada Xamar Jajab degan yahay. Koleytaba waa dareemi kartaa dhalinyaro markii xilli caalamiinta ay ku jiraan. Waxaa igu la yaabka badneed horta isboorti intaa ku dhex jiray, galab oo aalamiita aawadno oo Arbace ahayd oo weeg isbuuca maalinta ugu dambeysay, ilaan Khamiis mala soo gelaya, aalamiita ma jirto. Waxaa dhacday waa wixii ugu yaabka badnaay micnaha, iskool Raago Ugaas degmada Xamar Jajab garoon ku yaalo Salaxa aa ku aalamiiteynanay, aalamiita ku wadnay. Marka garoonkia waxaa dhacday maalinta jimcaha subaxeeda aan waxaan la dheli rabnay naadigan Horseed la dhahayo kulan saaxiibtinimo oo tijaabe ah, maadaama horyaalka uu fooda noo soo saarnayo. Marka garoonka aalamiita ku wadnay, marka waxaa dhacday macallimiinta iyo macnaha ii sheeg waxay samaynayeen ciyaartooyda, waxay dhahayeen nin walbaba maxaa fikrada kusoo kordhinaysaa, maxaa sheegi kartaa, qof walba jaanis oo ku hadlaa markaas la siiyey. Marka jaaniskii waxaa ugu yaab badnaay Kabtan Rosa yar kabtan noo ahaay waxaa lahay kabtan hay laba kelim ka dheh arrintan. Markaasuu waxuu dhahay, nimayow anigu waxaa idinka codsanaya yidhi, salaad subaxa igu adage, salaad subax jameeca masaajid kuma dukado, salaadaha kale waa dukadaay, ee halay soo duceeyo micnaha meel sports looga hadlayo. Markaas waxuu ku dhahay, salaad subaxa igu adage, salaad subaxa halaygu soo duceeyo.